Dalka Masar oo fulinaysa islamarkaana dhaqan gelinaysa heshiiskii difaac ee ay la galeen dalka Soomaaliya ayaa hadda bilowday inay dalka Soomaaliya ku soo daadgurayso ciidamo fara badan, hub iyo gaadiid dagaal oo loogu talagalay in markaasi ciidankaasi uu soo dego dalka Soomaaliya, ay saldhigyo ka samaystaan waaweyn gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay qayb ka noqdaan howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika amase ay hormood u noqdaan. Diyaaradihii u horreeyey oo markaani sida ciidamo fara badan, hub iyo gaadiid dagaal ayaa hadda dalka soo gaadhay, waxaana la filayaa toddobaadyada soo socda inay diyaarado kale ay dalka soo gaadhi doonaan. Diyaaradahan oo keeni doona ciidamo, hub iyo gaadiid dagaal oo ka qayb qaadan doona howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Islamarkaana ciidamada dalka Masar waxay saldhigyo waaweyn ka samaysan doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, toddobaadyadii lasoo dhaafay, dowladda dalka Itoobiya ayaa iyaduna dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo milatari ka waday xadka u dhexeeya labada dal iyo gudaha dalka Soomaaliya, waxaana xusid mudan in halkaasi uu booqasho ku yimid taliyaha sare ee ciidanka dalka Itoobiya iyo saraakiil sare oo uu hogaaminayo. Wararku waxa ay intaa ku darayaan in ciidamada dalka Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan gobolka Hiiraan iyo Koonfur Galbeed iyo goobo kale oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana kulanno hoose oo siyaasadeed ay la yeesheen siyaasiyiin, hogaamiyaal qabiil iyo qaar badan oo ka tirsan madaxda maamul goboleedyada. Dadaaladan militari iyo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqan ay Itoobiya waddo iyo dowladda Masar oo hadda dhaqan gelinaysa heshiiskii difaac ee ay wada galeen dalka Soomaaliya, oo hadda qaybtii ugu horreysay ee ciidamadaasi ka socda dalka Masar ay soo gaadheen gudaha dalka Soomaaliya, ayaa waxa ay muujinaysaa xaalado cakiran oo markaasi ay keeni karto heshiiska difaac ee ay wada galeen labada dal. Itoobiya ayaa isla maanta ka jawaabtay ciidamada ugu horreeyey ee dalka Masar ee soo gaadhay gudaha dalka Soomaaliya. Itoobiya waxa ay sheegtay in aanay u dulqaadan doonin, islamarkaana ayna gacmaha ka laaban doonin dhaqdhaqaaqyada cadaawadeed ee ka socda gobolka, kuwaasi oo Itoobiya ay sheegtay inay halis ku yihiin amniga qaranka Itoobiya, sidaasi darteedna ayna Itoobiya gacmaha ka laaban doonin oo ay tallaabooyinka ku habboon ay qaadi doonaan. Jawaabtani ma aha mid lama filaan ah, waa mid horeba ay u filayeen dadka u dhuundaloola siyaasadda gobolka Geeska Afrika iyo Soomaaliya, oo ah xarunta ugu weyn ee dowladda Itoobiya ay saldhigyadeedu ku yaallaan. Haddaba tallaabooyinkan ayaa waxa ay bilow u yihiin olole colaadeed oo ay u badheedheen dowladda Soomaaliya iyo Masar oo isku dhinaca inay kala hortagaan dalka Itoobiya. Haddaba in Masar hadda ay fursadahaani ka faa'iidaysato waxaa ku kalifay iyada oo marar hore ku fashilantay in ay saamayn ku yeelato siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa Masar hadda waxay u muuqataa fursado qaali ah oo aanay hore u helin in ay hadda heshay. Waxaana xusid mudan fursadahan oo hore Itoobiya uga faa'iidaysatay ay Masar lumisay in ay adag tahay in markaani fursadahan ay si dhib yar dalka Masar ay midhahooda u gurtaan, sababta oo ah waxaa tan ka horreeya qodxo fara badan iyo in dalka Masar ay u diyaargaroobaan in Itoobiya oo markaasi saamayn weyn ku leh Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya, siyaasad ahaan iyo militari ahaanba, in ay foodda isku daraan oo dagaal halkaasi labada dal uu ku dhex maro. Tani ayaa waxaa daliilo ah sida aan la soconno siyaasadaha dalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa hadda ah kuwo isku dhex milan oo ay adag tahay sida loo kala sooco. Soomaaliya waxaa Itoobiya ka jooga ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay, Waxaa kale oo jooga ciidamo kale oo iskood u jooga gudaha dalka Soomaaliya, iyaga oo sida ay sheegeen kuwaasi halkaasi ay u joogaan amniga qaranka dalkooda Itoobiya. Xidhiidhka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ahaa 30kii sane ee u dambeeyey mid isku milan, la isdhex galay, wax kasta la wadaagay, xaaladdu ay dhaaftay derisnimo oo ay u gudubtay heer walaaltinimo iyo iskaashi. Taasi waxaa ka sii daran in maamulada Soomaaliya badankooda aybaa dowladda Itoobiya aasaaskoodii iyo jiritaankooda ay saamayn weyn ku leeyihiin, islamarkaasina ay yihiin saaxiibo isku dhow oo istaraatiijiyadeed. Xaaladahan oo dhan waxa ay muujinaysaa dalka rabaa inuu Itoobiya meesha ka saaro oo booskaasi uu beddelo intaasi ay ku qaadan doonto wakhti badan, nafurid badan iyo xaalado cakiran oo uu u jiidho sidii uu doorkaasi ku gaadhi lahaa. Masar ayay hadda u muuqataa intaasi ay u soo xaydxaydanayso, iyadoo markaasi taageero ka helaysa dowladda Soomaaliya oo oggolaatay in Masar ay u beddesho booskii ay Itoobiya ugu jirtay markii hore. Dowladda dalka Masar waxaa xusid mudan in bilowgii hore ay ku fashilantay inay hoggaanka u qabato hannaankii dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya markii ay socdeen qorshihii wadahadallada dhinacyada Soomaalida lagu heshiisiinay. Masar waxa ay ku fashilantay shirkii ugu horreeyey ee ay ku qabatay caasimadda dalkaasi Qaahira ee ay isugu keentay hogaamiyaal kooxeedyadii dalka Soomaaliya. Fashilkaasina waxaa qayb ka ah oo markaani darafka haystay nidaamka dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya, islamarkaana aaminsanaa inay yihiin mulkiilayaasha mudan inay doorkaasi qaataan. Ururka Midowga Afrika iyo markaasi urur goboleedka IGAD oo isku dhinaca. Ugu dambayntii ururka Midowga Afrika iyo IGAD oo isku dhinaca waxa ay ku guulaysteen in ay Masar ka fogeeyaan siyaasadda dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Masar ayaa mar kale ku fashilantay joogitaan xooggan inay ku yeelato Geeska Afrika kadib markii uu sii xoogaystay khilaafka u dhexeeyey Itoobiya iyo Masar, oo Itoobiya guulaha ay ka gaadheen Masar inay ka fogeeyaan siyaasadda Geeska Afrika ay markaasi fursad u siisay Itoobiya inay markaani culayska saaraan inay gebi ahaanba la wareegaan khayraadka biyo xidheenka Niil oo markaasi ay Masar ku tiirsanayd, balse hadda gadaalkan dambe ay khayraadkaasi afka u dhigatay dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba ay halkaasi biyo xidheenno ka samaysteen, ay mashaariic fara badan ka hirgeliyeen, ay qayb ka yihiin shirkado iyo dowlado Itoobiya ay isku xurufo yihiin. Masar oo taasi ka gadooday islamarkaasina khilaaf halkaasi ka dhashay ayaan ogsoonnahay inuu keenay wadahadallo badan oo ku soo dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii Itoobiya ay sheegtay inuu dhammaaday wakhtigii Masar ay keligeed isa siin jirtay biyo xidheenka webiga Niil, islamarkaasina doorkaasi hadda ay beddeshay Itoobiya oo ay tahay mulkiilaha koowaad ee biyo xidheenka webiga Niil. Masar oo culayskaasi soo fuulay ka jawaabaysa ayaa waxay saldhigyo militari iyo fadhiisinno ay markaasi Itoobiya culays ku saaraan amase hadday suurtagal tahay kula dagaalamaan waxa ay u raadsatay dalalka Eritrea iyo Suudaan, balse dalalkaasi way ka gaabsadeen inay fuliyaan damaca siyaasadeed ee dalka Masar, iyagoo halis gelinaya amnigooda qawmiga, ayna haddii ay Masar damaceeda fuliyaan ay keeni karto inay qayb ka noqdaan xiisadaha colaadeed ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Dalalkaasi waxay ku qanciyeen dalka Masar ugu yaraan inay la yeelan karaan saaxiibtinimo, iskaashi iyo heshiisyo difaac oo xadidan, balse aanay marnaba aqbali doonin damaceeda Masar ee ah inay Geeska Afrika ka samaysato saldhigyo militari oo ay kaga duuli karaan dalka Itoobiya. Balse Masar oo fursadahaasi muddo dheer indha indhaynaysay oo baadidoon dheer u gashay ayaa hadda nasiib wanaag waxa ay damaceedii ka heshay dowladda Soomaaliya ee hadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo tanna ay sabab u tahay isla dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya khilaafkii ka dhex bilowday bilowgii sanadkan, kaasi oo salka ku hayay Heshiiskii isafgarad ee dhex maray maamulka Somaliland iyo dowladda dalkaasi Itoobiya. Xurgufta halkaasi ka dhalatay, Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay in ay isku dayaan intaasi Itoobiya ay ka hor joogsadaan oo ay dalkaasi jilbaha dhulka ugu dhuftaan. Olole iyo dagaal diblomaasiyadeed oo dowladda Soomaaliya ay gashay run ahaantii kuma ayna guulaysanin, oo waxa Soomaaliya ay doonaysay waxa ay ahayd in Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanku ay Soomaaliya la saftaan oo amarro culus ay dul dhigaan dalka Itoobiya, kuwaasi oo lagu ilaalinayo sharciyadda caalamiga ah, iyadoo dowladda Soomaaliya ku dooday Itoobiya inay ku soo xadgudubtay qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Balse taasi Soomaaliya kuma guulaysan. Ugu yaraan Soomaaliya waxa ay heleen taageero mabda'iyana oo sharciga ah oo lagu taageeray Soomaaliya xaq inay u leedahay in madax bannaanideeda la tixgeliyo. Balse Qaramada Midoobay markaasi waxa ay qaateen door dhexdhexaad oo ah inay dhinacyadan ugu baaqeen in khilaafka u dhexeeya ay ku xalliyaan wada hadal iyo heshiis. Kadib markii Soomaaliya ay ku fashilantay damaceedii ah inuu caalamku amar duldhigo ama ugu yaraan ay taageero ka helaan Midowga Afrika iyo IGAD, oo iyaguna qaatay go'aan la mid ah midka ay Qaramada Midoobay qaateen oo ah inay xaaladdan dhexdhexaad ka noqdaan, balse keliya ay taageeraan sharciyadda iyo midnimada Soomaaliya. Tallaabadan Soomaaliya markaasi waxa ay mar labaad albaabkooda garaaceen dhinacaas iyo dalka Turkiga. Sida aan la soconno, Soomaaliya waxa ay heshiisyo difaac oo ballaadhan la galeen dalka Turkiga. Ujeeddada ugu weyne Soomaaliya taasi ay hoggaanka ugu soo dhufatay ayaa iyaduna ahayd in Turkigu ay qayb ka noqdaan khilaafkan u dhexeeya labada dal oo ay si buuxda oo qayaxan isu garab taagaan siyaasad ahaan iyo difaac ahaanba dalka Soomaaliya. Balse natiijadaasina Soomaaliya kama helin Turkiga. Dowladda Turkiga oo Soomaaliya ay saaxiib yihiin dabcan waxay qaadatay mowqifkaasi ka duwan oo ah heshiisyadan difaac inay Soomaaliya la galaan ay qayb ka qaataan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed, ilaalinta xeebaha iyo guud ahaan madax bannaanida Soomaaliya. Balse Turkiga oo ah dowlad weyn oo damac weyn ka leh Geeska Afrika, islamarkaana heshiisyo difaac iyo iskaashi ay leeyihiin dalka Itoobiya, waxay iyagu qaateen go'aan macquul ah oo qurux badan oo ka turjumaya danaha dalkooda, kaasi oo ah in aanay qayb ka noqonin khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, iyaga oo fulinaya damaca dalka Soomaaliya. Turkigu taasi waa ay diideen gebi ahaanba, waxayna qaateen door dhexdhexaadineed oo labada dhinac ay ugu furayaan wada hadal. Waxaanan ogsoonnahay Turkigu inay ku guulaysteen labadan dhinaca inay isa soo hor fadhiisiyaan oo ay wada hadlaan. Wareeggii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad oo hadda loo ballansan yahay. Turkiga doorkaas ayaa rasmi ka ah inay ka qaadan doonaan khilaafka u dhexeeya labadan dal ee Turkiga ay saaxiibka yihiin. Mar kale Soomaaliya oo ku fashilantay damaceedii ahaa in Itoobiya ay ka hor joogsadaan heshiiskii isafgarad ee ay la galeen Soomaaliya, ayaa markan Soomaaliya waxa ay damaceedii ka dhex aragtay dalka Masar oo diyaar u ahaa inay helaan dhinac sidan oo kale ay isugu baahan yihiin. Masar ayaa iyaduna u baahnayd oo damaceedu uu ahaa in ay helaan dal markaasi u oggolaada, sida aynu hore u sheegnay, inay samaystaan saldhigyo milatari oo waaweyn, ayna markaasi joogitaan saamayn culus leh ku yeeshaan Geeska Afrika, si ay ugu suurto gasho iyaguna inay Itoobiya cadaadis ku saaraan in ay ka noqdaan go'aanada madax adayga ah ee ay doonayaan inay ku qaataan xuquuqda dalka Masar ay u leeyihiin biyo xidheenka webiga Niil, tan oo Itoobiya ay hore uga xoogtay dalka Masar. Labadan dhinac ee Masar iyo Soomaaliya isku dan ayay noqdeen. Waxa ayna heleen laba arrimood oo ay kala beddeshaan oo isku qiimo u jooga labadan dal, oo ah Masar inay siyaasad ahaan iyo difaac ahaanba Soomaaliya si qayaxan isu garab taagto khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo in Masar in Soomaaliya iyaduna ay caddaysato in Itoobiya ay colaad la gasho, ay dalka ka saaraan, Ay si buuxda siyaasad ahaan iyo milatari ahaanba, iyaga oo cadaawad Itoobiya u muujinaya, ay Masar garab istaagaan. Waa tallaabo khatar ah oo gobolka ku soo biirtay. Aasaaskeeda iyo natiijooyinka ka soo baxa mas-uuliyadda ugu weynna ay qaadan doonto isla dowladda Soomaaliya oo ahayd dal burbursan, u baahnaa nidaam dibudhis iyo dhinaca kale amni iyo dowlad wadaag ay la wadaagto guud ahaan dowladaha caalamka. Si kastaba ha noqote, natiijo kasta oo uga soo baxda labadan dal, go'aankaas ayay isla qaateen, waxa ayna kala beddesheen labadoodii damac. Haddii haddaba aynu ogaanay damacyada labadan dal, haddii aan ogaanay Masar oo muddo dheer ku fashilantay joogitaankeeda Geeska Afrika inay saamayn weyn ku yeelato, inay siyaasadda Soomaaliya hoggaamiso, inay saldhigyo waaweyn oo ay Itoobiya ku cadaadin karto ama kaga duuli karto hadda ay ka heleen dalka Soomaaliya. Soomaaliya oo damacyadeedii kaga soo fashilantay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo IGAD iyo Turkiga oo u dambeeyeyna ay ka heshay wixii ay doonaysay inay u ballan qaado dalka Masar. Su'aal baa iyada ka taagan: labadan dal sidaasi ma u wada socon doonaan? Nafta ma u huri doonaan? Dagaal dheer oo markaasi qodxo badan ay hor yaallaan ma la geli doonaan dalka Itoobiya? Taasi waa mid wakhtigu uu ka jawaabi doono oo isha aan ku hayn doono sida ay labadan dal damacoodaasi caqabadaha fara badan hor yaallo u dhaqan gelin doonaan, iyo ugu yaraan heshiiskii difaacii ay wada galeen sida uu noqon doono mid dhaqangal ah, inkasta oo hadda isha aan ku hayno in dhaqangelintii heshiiska ay dalka Masar bilowday. Taa haddii aynu ka soo gudubno oo aynu ogaanay Masar damaceedu inuu yahay fursaddan qaaliga ee degdega inay ka faa'iidaysato, Soomaaliya inay u beddesho booskii Itoobiya, ciidamo 10,000 ah ay keento, maxaa u weheliya Masar damacaas ayaa marka hore ina hor yaalla intaynaanu gudbin damaca Itoobiya. Masar marka laga yimaado damaceeda webiga Niil, joogitaankeeda istaraatiijiyadeed, waxaa intaasi u wehelisa in markaan Masar ay la wareegto suuqa nabad ilaalinta dalka Soomaaliya oo dowlado badan ay ka taajireen, dhaqaalo, tafsiilaad iyo istaraatiijiyadba ay ka heleen. Masar dhowaanahanba waxay hinaase ka qaaday sida ay ugu aflixeen dhaqaalo badan iyo tafsiilaad iyo istaraatiijiyad uga samaysteen dalalka Uganda, Kenya iyo Itoobiya oo howlgallada nabad ilaalinta Soomaaliya hormuud ka ahayd 30kii sane u dambeeyey. Masar damacaas ayaa galay inay beddeshay rabtaa doorkaas Itoobiya, bacda madow loo tuuro, dhammaan boosaskii Itoobiya Soomaaliya ugu jirtayna iyadu ay buuxiso. Soomaaliya ayaa iyaduna ku qanacday in Itoobiya ay daaqadda ka saaraan, ku wareejiyaan furayaashii oo dhan Itoobiya hore ugu haysay dalka Masar. Waa xaalad la yaab leh oo isbeddel cusub ka dhalinaysa Geeska Afrika, haddii ay dhaqan gasho iyo haddii ay dhaqan geli weydaba. Halkaas marka haddaba uu xaalku marayo, waxaa kale oo Masar intaasi u dheer Masar inay xaaladda webiga Niil Itoobiya cadaadis ku saarto amase kaga duusho Soomaaliya haddii xal la waayo. Masar inay suuqa nabad ilaalinta ee Midowda Afrika la wareegto. Waxaa soo saddexeeya Masar inay hormuud ka noqoto siyaasadda dalka Soomaaliya oo ay hore ugu fashilantay shirkii Qaahira ay ku qabatay. Masar markan waxay rabtaa inay siyaasadda Soomaaliya ku dhex milanto sida Itoobiya ugu dhex milantay, istaraatiijiyad ahaan, militari ahaan, si marka dambe ay u noqoto wakiilka nabad ilaalinta howlaha siyaasadeed ee Qaramada Midoobay uga wakiila dalka Soomaaliya, ee howlahaasi dhammaan loo soo maro sida ay Itoobiya iyo IGADba hadda doorkaas ugu jiraan inay ula wareegto. Waa caqabad kale, balse markaan damaca Masar yaa diidan. Damaca Masar markan wuxuu khatar ku noqonayaa Itoobiya iyo xulufadeeda safka hore. Itoobiya waxa ay hesho ayay helayaan Kenya, Uganda iyo Jabuuti, oo ay ku qanacsan yihiin sadka ay Itoobiya hesho. Itoobiyana saaxiibadeedaasi inay wax la wadaagaan way ku qanacsan tahay, balse halkaan Masar inay afka u dhigato kuma qanacsana, inay hogaamisana kuma qanacsana, oo sida ay Kenya, Jabuuti iyo Uganda ugu qanacsan yihiin howlgallada nabad ilaalinta inay Itoobiya hormood ka noqoto, saddexdan dal uma oggolaan doonaan inay Masar hormood u noqoto oo ay ku qancaan, sababtoo ah istaraatiijiyadahooda ayaan iskeenaynin iyo saaxiibtinimada iyo damacyada fog ee dalalkani ay kala leeyihiin. Balse Itoobiya iyo saddexdan dal damacyadooda siyaasadeed iyo istaraatiijiyadahooda way iswaafaqsan yihiin. Waa khatar kale oo halkaa iyadana ka soo bixi doonta, saamaynta ay dhinacaas iyo howlgalka ku yeelan doonto. Dhinaca Qaramada Midoobay, dowladaha deeqda bixiya iyo golaha ammaanka iyagana caqabad ayay ku noqon doontaa.